Walahi safaaraddii anaa si khaasa ula wadaagay meeshaas oo wiilashaas ay ku xiran yihiin markaan anuu jooga. Marka intaas la ii sheegay 111 qofood ayaa fiisahan soo qaadatay, liistii lay tusay oo xiran, waxay la noqotay wax ghariiba. Safaaraddii waa la wadaagay, safaaraddii waxay dhaheen waa baaraynaa, meeshii way soo waceen, dadka maxaa lagu haystaa, fiisa ayaa lagu haystaa ay dhaheen, ayaga dembi ma lahan, laakiin fiisihii ay soo qaateen ayaan baaris ku haynaa. Safaaraddu isku dayo way samaysay. Wasaaradda arrimaha dibadda la xiriira la yiri, nooma imaan kartiin adinka si toos ah. Wasaaradda arrimaha dibaddana sooma jawaabin. Immigrationkay la xiriireen, immigrationkana waxay dhaheen arrintan waa baaraynaa. Marka safaaraddii ilaa iyo hadda kuma aysan guuleysan qof Soomaaliya oo xabsi ku jira inta lasoo saaro la yiraahdo sharci darraa ku haysateen dadkan Soomaalida ah Turkidiinu. Wixii sharci ayagu ay ku xiranayaan oo sharci darra magaalada ku dhex marayay ama sharci darra ku ganacsanayay maba lagala hadli karaba kuwaas. Aslan waxay ku leeyihiin qofkan dalkanuu ku ciyaaray, taas waaba aqbalnaba. Laakiin qofkii fiisa sifa sharciga dalkan kusoo galay oo fiisa ayagu ay siiyeen oo xabsiyada ku jira, cid kala xaajiysata ma lahan ciddan.
Marka dhibaatada Soomaalidu keliya miyay gaar u tahay, mise wadamada kale ee ajaaniibta dhan waddankaasi ku sugan ayaa dhibaatada wada qaba?
Cabdiraxmaan, waxaa la dhihi karaa Soomaalida si taargada ayaa loo ugaarsanaa. Waxaa arkaysaa adoo maqaayad fadhiya oo ajaanib kale ay kula fadhiyaan, inta lasoo dhaafo adiga Soomaaliga inta lagu yimaado in lagu yiraahdo iqaamadaada keen, iqaamadan la sawirto, waa ajnabigan kale aad u baareen. Marka markii ay marayaan magaalada dhexdeeda Soomaalidu ay marayaanna waa dad madoobo, hadda dadkan kale uma eka, waa loo yeeraa iqaamadaada keen. Meelaha qaarkood Soomaalidu ma tagaan ayagoo ka cabsanaya in iqaamada laga kansalo. Iqaamada nin askariya kaa sawira, booliisa, markuu kaa sawirana immigrationka u diraa, iqaamada hawada laga saaraa. Berri waxaa tegay meelaad maaga iqaamada wax uga qaado, adeer iqaamadaada ma shaqaynaysaa lagu leeyahay. Marka waa sheeko oo Soomaalida target ku ah, maqaayadahooda si gooniyaha loo galaa, ganacsiyadooda si gooniyaha loo galaa. Marka inay haddee madowgaas Soomaalidu ay madow yihiin keliya maaha, dad badan oo madowbaha nala jooga, laakiin hadba waxay ku xiran tahay xiriirka labada wadan, Soomaaliya iyo Turkiga, xiriirka ka dhexeeya ku xiran tahay. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda kale ay heshiis la samaysato oo dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya heshiis la wada samaysto, sidaan hadda oo xadgudubka oo tirada badan ma dhaceen. Qof Soomaaliyahu degan oo ilmihiisii haysta ayaa waalidkii iqaamada laga kansalaa, ilmihiina iqaama la siinaa, dala ka baxaa laleeyahay asaga, ilmihii u haynaa ama ilmihii hawada laga saaraa laleeyahay rajectiyaa laydin siiyey, odagii habartiyaa laleeyahay jooga, say ku bixi karaan ilmihii? No, arrintaasoo dhan Soomaalidu hadda waxay ku noqotay aad iyo problem. Meel kasta ay Soomaalidu ay joogaan ay isugu yimaadeen waxay ka hadlayaan dhibaatada Soomaalida haysata iyo cabsida ka soo korortay Turkiga. Marka waxaa la isweydiinaa tan xaaladan waaba xumaatay, xaggee la aadaa, waa xaggee u guurnaa? Marka Turki magaalada Muqdisho waxaa ogsoon tahay dekedii iyo airboorkii, isbitaaladii iyo waa Soomaaliya lamid yihiin. Markay Soomaaliya ay joogaan ixtiraamay ku haystaan, Soomaalidu way ixtiraamaan. Sidaasoo kale waxaan u rabnaa annagoo sharciga haddii aan ilaalinayno iyo qaanuunkooda, Soomaalida dalka Turkiga joogta sidaa in loo ixtiraamo. Qofkii fiisa la soo siiyey oo safaaradoodu ay soo siisay, haddii ay wax ka qaldameen ayagaa la rabaa inay si saxaan. Laakiin Soomaalida inta jeela lagu aroorsado in la yidhaha sida xoolo oo xaraasa camal hal sanay meeshaan noogu jirayaan, fiisihii safaaradoodu ay soo bixisaan u xiran tihiin, wax la aqbali kara maaha, saxna maaha. Qof miskiina inuu kartoon ku seexdo oo ardaya oo jaamacad dhiganaya, jaamacaddiina waa laga kansalaa, jaamacaddii waa laga kansalaa, kartoonu ku seexanaa oo intaasoo maxaabiis ay ku dhex jiraan, maxaabiis dembiye gashay, dad soo dilay, ayaga isdilay, sharci darro dalka ku joogay ayaa lagu dhex daraa. Problemkaasu marka wuxuu u baahan yahay si oo madaxweynaha xiriir hore awal hore adag ma uusan jirin in madaxweynaha cusub arrintaasu inuu ka fikiro, loo yeero ee la yidhaha xiriir rasmi aan samaysano, dadka Soomaalida oo xabsiyada ku jirana shuruud la'aan sii daaya.
Dalkooda u diraa dadka.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga.